Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdihodan Maxamed Cabdi. Maanta waa 7dii bisha 2022-ka. Waxaan leenahay bahda saxaafadda aad iyo aad baa u mahadsantihiin, maadaama aad ka qayb qaadanaysaan dekedii Garacad oo maaragtay meel wanaagsan maraysa oo maraakiibta kusoo xiranayso. Haddaan maadaama nin ganacsada aanaan xagga ganacsiga ina kaga warramana, ganacsigu meel wanaagsan buu marayaa. Ganacsigu laba u kala baxaa: midna shirkadaha dhulalka gadanaya oo kaydadka gadanaya oo dhulka gadanaya, iyo populationka ganacsiga ku saabsan oo deegaanka Garacad ka hergalay. Ganacsiga meel fiican buu marayaa, meherado kala duwan ayaa ka furan. Waxaan rajayn doonaa dhaqaale ahaan in Garacad isbedesho oo ay aad isku bedesho xagga ganacsiga. Runtii waxyaala badan baa isbedeli doona. Waxaa isbedeli doona dhulkii oo town plankii maray oo nashqadii qofkii dhul gadanahaya dhulkii uu rabo uu gadanahayo, meeshuu rabay inuu business ka bilaabo uu si cidna ku xirayn, maadaama Garacad la oran jiray bakhaara laga samayn lahaa, hangaro waaweyn oo businesska lagu samayn lahaa, meelo warshadaa la samayn lahaa, town plan lama marin. Waxaan u malaynayaa su-aashaas inay maaragtay meeshii ka baxday. Dhulkii town planka baa marsan, master planka baa marsan, jidadkii waa wanaagsan yihiin, dadku dhulkii waa gadanayaan. Ganacsatada Soomaaliyeed daliya dabadda meeshay joogto, welcome, kusoo dhawaada Garacad. Si wanaagsan baa wax iska bedeli doonaan. Garacad jaaniskeeda ay haysataa. Waxaan rajaynaynaa ganacsatadu, maadaama dhulka hadda la degayo oo assessment lagu samaynayo oo waxa weeye qof walba nooca uu rabo inuu ka ganacsado uu rabo. Tusaale ahaan, anigu waxaan ka ganacsanaa electroniga, electronigan ka ganacsanaa. Shirkadan hadda aad u jeedaan, Seven Phones Electronics Company baa la dhahaa. Waxay ka furan tahay Garacad, waxay ka furan tahay Jariiban, waxay ka furan tahay Seemade, waxay ka furan tahay Gaalkacyo. Sababta aan u keennana waxa weeye shirkadan maadaama waxa la rabo in ganacsato Soomaaliyeed isku tashatay oo ay dekadii maal gashatay, haddee dadka kulligii dekadda ma geli karo. Markay ganacsi kale in la abuuro oo waxa weeye facilitygii wixii loo baahnaa Garacad laga helo. Tusaale ahaan, shirkadani markaan abuuraynay inaan dhaqaalo ka soo saaro umaana abuurin. Waxaan u abuuray qofkii mobilka u baahnaa ama computerka u baahnaa ama kamerada u baahnaa inuu helo facilitygii loo baahnaa. Runtii dhaqaale ugumaana talagelay, laakiin waxaan ugu talagalay maadaama horumar uu soo siyaaday oo Garacad maaragtay dekad caalami ah oo Soomaaliya ugu weyn ay ka furan tahay in la helo. Ganacsatada kalena waxaan ugu baaqaynaa inay yimaadaan oo fursadaha ka faa'iidaystaan. Fursadduna hal mar weeyo, haddee isha hal mar baa la wada arkaa, laakiin waxaa jira dadku waa kala aragti dheeryahay. Marka ganacsatadan waxaa ugu baaqan inay magaalada soo didaan, dhulka gataaniin, meheradaha furtaan, waddanka camiraan, yimaadaan. Waa ku soo dhawaynaynaa qof kastoo ganacsi aan ugu horreynay. Ganacsatadana waa ugu baaqaynaa inay yimaadaan, dalkooda ka ganacsadaan, maal gashadaan. Waa soo dhawaynaynaa.
Laba su-aalood yarar baan ku weydiinayaa. Waxaad ka warantaa seebay dadku ganacsiga u gataan oo socodka ganacsigu waa see? Guriga kiradiisu shalayse intee amaantase intee maraya? Labadaasaan.
Aad ba u mahadsan tahay. Ganacsiga soo gataa, hortay ganacsigu waa shul ama shal marka la bilaabaayo. Markaan anigu halkaan bilaabayay, waxaa laygu yiri, "War meeshaan population ma lehe, maxaa Seven Phone Electronic Company uga bilowda?" Waxaan ku yidhi, dekadiiba hore dhac u ah. Markay maanta iyo maalintii aan furay isku mid maahan, waxbaa iska bedelaya. Population mar walba waa soo kordhaya, ganacsatadu waa imaanaysaa. Maanta waxaa laga yaabaa maalintii aan bilownay shirkadda inaan waxba dukaamaa aysan ka furayn, wax badanna cidi ka gadan jirin. Maanta laakiin si fiican baa wax loo gadanayaa, meheradihi waa camar yihiin. Guryaha kiradoo kale waa sax, guryaha kiradooda haba heer bay joogtaa. Heerkii maalintii ay dekada la bilaabaya maanta maantay sarraysaa. Markay labadaba kor bay u kacayaan, dhaqaaluhu kor bay u kacayaa, meheraduhuna kor bay u kacayaan. Waana rajayn doonaa waxaas iyo wax ka wanaagsan inaan gaari doono ganacsatadeenna reer Garacad.
Aad baa mahadsan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Mar labaad kusoo dhowaada Rasmi Phones Electronics Company. Waa xaruntii labaad ee Garacad Electronic aan ku leenahay. Bahda media, aad baa u mahadsantihiin maadaama xagga dhaqaalaha iyo kobaca ka qayb qaadanaysaan. Shirkaddan waa Rasmi Phone Electronic Company weeye. Waxay ku caanbaxday electroniga. Seven Phone baad soo aragteen, tanna waa Rasmi Phone Electronics Company. Ayana waa shirkadii mataanadeeda labaad oo electronic aan Garacad ka furay. Waxyaalaha aan uga furana waxaa ka mid ah in macaamiishu adeega hesho oo facility-ga u baahan yihiin ay keento. Shirkaddu waxay keentaa power bankiyada, qalabka electronic oo dhan. Power banki weeye kan, waa 20,000. Dadka loogu talagalay miyiga jooga iyo dadka badaha maraya ayaanu u keennay.
Waxaana loogu talagalay qofkii hadduu badda saaran yahay dhakadeeda iyo haddii uu saaran yahay iyo haddii maaragtay taraag ku jiro in power bankiyadaas aan shirkaddan u keenno Rasmi Electronic Company. Macaamiishayada qancin aan qancinayno, waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaana rajayn doonaa in shirkado kale aanu keeni doono haddii Alla idmo ganacsatadayada reer Garacad ama Soomaaliyeed ama Puntland ama degmada Jariiban. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Assalaamu calaykum, waa idin salaamayaa asxaabta. Waxaan joogaa kafeteriga Garacad, kafeteri aad u sareeyo oo aad u wanaagsan waaye. Galabtana aad bay macnaha noogu farxad badan tahay galabta, maasha Allah. Kafeteri aad u sareeyo, wax kasta laga helaya, kafeegii iyo sharaabkii iyo cabitaankii. Magaalada Garacad waxaa laga helayaa wax kasta oo markaas aa ugu baahato oo magaalada aad uga baahnaan lahayd. Dadka waa kaasaa, magaalada waa iskugu imaataa. Halkaas waxaa laga cabayaa kafeey aad u sareeyo, maasha Allah, cabitaankii, maasha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin bahda. Magacayga waa Cali Maxamed Xirsi. Waan salaamayaa dhammaan dhallinyarada saxafiyiinta ah. Runtii Garacad waxaa ka socda waxa weeye kobac business oo weyn. Meheraddan waxa la yihahdaa Trap Two Cafeteria. Waxay leedahay laan kale oo Trap One la yidhaahdo. Waxaa furay niman rag dhallinyaro ah oo aan anagu leadership u ahay. Waxa weeye businesskaas waxa weeye 2 years ago kamaysan jirin Garacad, laakiin maanta waxaa ka jira businesskii, kafeteriyooyinkii, supermarketyadii dhammaan. Markay aad bay u kobcaysaa, horumar badan baa ka socda. Meeshan waa meel cafeteria oo weyn. Waxay leedahay meel haddii Ilahay kureen cunooyinka iyo lagu sameeyo oo loogu talagalay cunooyinka badda ka soo baxay ah inaan ku sameyno. Halkan waa cafeteria sidaa ujeedaanin, waxa weeye kobashinka baa lagu cabayaa. Sidoo kale qayb waxay leedahay cabitaanadii iyo bahalkiiya. Aad iyo aad marka horumar aan caadi ahayn. Intaanu shaqo sugi lahayn oo aan cid marti u ahaan lahayn, waxaan go'aansanay inaan anagu abuurro shaqo. Waxaa ka shaqeeya dad ka badan ilaa tobaneeyo qof oo shaqaale ah oo siyaabo kala duwan uga faa'iidaysta oo siyaabo kala duwan kharash uga soo galo. Markay maasha Allah, waxaan ku dhiirigelinayaa dhallinyarada iyo dadka hal abuurka leh inay isku dayaaneen ka faa'iidaystaan opportunity-ga iyo jaanisiyada yaala waxa weeye wadankeena aan hudhan. Annagu markay waxaan go'aansanay inaan dalka iyaga dib ugu markaa wax soo baranay dib ugu soo noqono, kabacdina aan abuuro annagu chance iyo opportunity ay dadku ka faa'iidaystaan. Waa mahadsantihi. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waxaa la yidhaha oo saddexan Cabdikaafi Cabdi Warsame Cali. Waxaan ku dhashay meel la yidhaahdo Godob Jiraan. Magaalada tan waxaan u imid ganacsi bishii Febraayo 1deedii baan imid. Bakhaarada tan annagaa ka dhisnay, ganacsigaana annagaa ka furay. Meesha tan waxaa ka socda horumar dekadda, wadooyinka, laamiga, ganacsi guud oo mid xoolaad iyo mid business oo kaleeto, dhisme qaab kasta. Alxamdulilah, magaalada dhaqaalaheedu inkastoo annagana lakaga horreeyey, mid soo koraya buu u egyahay oo shaqaynaya oo aada u fiican oo xawl u soconaya. Waxaan leenahay marka dadka iyo shacabkeenna reer Puntland ama Soomaaliya ka faa'iidaysteen degmada iyo dekadda iyo deegaanka. Annaga waxaa noola egto haddaan ganacsi nahay kol dee meel soo korayso aada u fiican, haddana dhaqaaleed aad u fiican yahay 100%. Insha Allah suma fiicnaantaan is leenahay. Hadeer aad baan u fiican tahay kolle aan shaqadeeda. Marka insha Allah waxaa leenahay shacabka soo dhawaada.
Waxaad ka warantaa ganacsi, gadashada ganacsiga iyo populationka magaalada iyo ka waran macaamiiltanka.
Aad buu u fiican yahay.
Mise caadi ganacsigu waa kala socdaa, waa magaciisiyaa?
Maya, ganacsigu waa socdaa qaabka raashinka hadday tahay, bagaashka hadday tahay, shidaalka hadday tahay.
Hal mar kusoo celi, ma ogtahay? Kusoo celiso codkaan weli saxdahay.
Ganacsigu waa kala socdaa, population fiican baa magaalada ku xiran, waa magaciisiga alaabta saas u kala socotaa. Guryaha magaalada qiimahooda kor buu u socdaayo, qiimihii waaga hormaan kobac fiican oo ganacsiyeed baa laga dareemaya magaalada.
Okay, ganacsigu waa 100% horta. Haddii ay tahay waxa soo degaya iyo waxa ka baxaya, aad bay u fiican yahay, aad bay shaqadiis u fiican tahay. Magaalada way socotaa. Annaga populationka dadka imaanaya, dad badan baa imaanaya, dad badan baa jooga, dad badan baa ka baxaya, dad baa soo gelaya. Dee meesha anaga sida magaalo weyn oo caasimada ilaa Garowe ama Boosaaso oo kale qaabkeedoo kale hadeer noola egta. Meesha tan uma eka tuulo ama magaranaysaa meel yar oo kooban uma eka, meel aad xawligeed u fiican yahay bay noola eg tahay. Insha Allah waan rajaynaa inay kasii fiicnaato. Guryaha kiradooda dee way sareysaa, waa la kireystaa, maba helaysid hadda haddaad dabcina guriga kireysatid waadaba helaynba, ma banaanaba. Hadduu ganacsi yahay iyo hadduu xaafad yahay midna heli maysa. Dhismaheedu aad buu sareeyaa 100%. Shaqaalaha tuulooyinka ka yimid iyo kuwa degmooyinka ka yimid dhammaantooda way yimaadaan. Salaadii qof aan shaqo tegayn 100% waa yadhaa. Marka insha Allah khayrkaani khayr ka badan baa ka rajeynana, walaal.
Ganacsatada Soomaaliyeed maxaa ugu baaqaysaa?
Ganacsatada sidaa u maalgashateen dekedeena, waxaan leenahay dhulkiina u maalgashada, soo dhawaadaan leenahay. Meeshaan waxaan leenahay ganacsi fiican baa ka socda, ku soo biiraan leenahay, ku khasaari maysaan baa leenahay. Waxaa ka haystaan inay ka faa'iidaan maaha. Dad iyo dunyo iyo bad labadaba wax soo saar baa ka soo baxay, maasha Allah. Waanu leenahay kusoo biiraan leenahay, kuna soo dhawaada. Idaacaddiina waydin soo dhaweynana, adinkana waa mahadsantihiin, shaqo fiican baa haysaaniin, dalkiina iyo dadkiina u shaqeeya, waana idin salaamayna.
Horta magacaygu waa Juxa. Carwadana waxaa lagu magacaabaa Carwa Ayaan Bilan. Waxaan furtay qurba joog, waxayna u furteen baahiyihii markay magaalada ay arkeen baahida ugu weynada haystay oo ahayd carwooyin la-aan. Carwadani waa carwo aada iyo aada u wanaagsan oo wax walba oo looga baahanayo magaalada laga helayo. Magaalada kobaceedu dhaqaalo aada buu u socdaa, dadku qurba joogtu aad bay usoo gelayaan. Marka anigu waxaan kula dardaarmayaa dadka u maqan, dadka ganacsatada ah, in ay magaalada Garacad imaadaan, hantidooda geliyaan, because dalka haddii aysan dadka wax u haya ama dadka dhaqaalaha leh aysan dhaqaalahooda gelin, dee cid kaloo u maqani ma jidho. Dadku dhaqaalaha haya dhaqaalahooda ha geliyaan, iyaysan kala cabsoon. Magaalada kobac dhaqaalo aada u weyn baa ku socda. Waa ujeedaa waxaa hanti meesha aan gelinay. Carwadu waa carwo weyn, carwo waxa weeye qof walba oo maantayto wax uga baahan baahidiisa ha qabtiraysa. Marka dalku wuxuu u baahan yahay dadkooda waxhaysta in aysan la fadhin dhul shisheeye iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay iyo akoon wax isaga xiran aysan noqon. Dhaqaalahooda dalka waa inay soo geliyaan. Baahiyo badan waa jiraan, laakiinse baahiyuhu maalinba step by step baa looga baxayaa. Hadda aad baa waxa loogu baahnaa carwooyin waaweyn. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, magaaladu garoomadii bay u baahan tahay, waxyaaba badan oo ay u baahan tahay waa jira ay magaalo u baahnayd. Magaalo waa magaalo weyn oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay de qofkii imaado uu dareemayo inuu magaalo soo galay. Marka hadduu Ilaahay kuu roon yahay, dadka dhaqaalaha haysta, dadka hadduu Ilaahay kuu roon yahay qurba joogta, waa inay dalka imaadaan, ganacsigooda geliyaan, dhaqaalahooda geliyaan. Markaasuu magaaladu magaalo noqonaysa, dalkuna dal noqonaya, qof walbana han u yeelanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wax yar wax ku dadhaa dharkoo kale saas kusoo baxaysaa. Dharkoo kale waxaan ka keenaa wadamo dalka dibadiisa sida Turkiga, China, magaciisa saan ugu helna dharka dadkeena dhar update ah, ma garata? Carwada waxaan ugu soo adeegnaa meelahaas.
Carwada dharka hadda aan ku hayno waxaan ka keennaa dalka dibadiisa sida hadda Turkiga. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, qeybtood waxay nooga imaadaan China, Austria xataa qeyb laga keena waa jiraan, because dalka waa in loo helaa, dadkan waa in loo helaa. Dharku waa inuu ahaadaa dhar taya leh.
Dhar dadku anfacaya oo mara ahaan maanta to markay qaataan maro tayala waa inay ahaataa. Si walba oo aan ku soo gelin karna dalka iyo si walbo anagu aan sugu xilqaami karnaba noogu imaada dalku. Dharku waa dhar hadduu Ilaahay kuu roon yahay aad, hadduu Ilaahay kuu roon yahay dadku oola tacajabeen. Ayse hadday doonaan gobolada badankood noo soo marin, waxaa laga yaabaa inay nooga imaadaan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Berbera aan dekada si toosa ugala soo degno, ama hadduu Ilaahay kuu roon yahay Xamar ay dekada si toosa nooga soo degaan. Annagoona aan rabnaa in ay helaan qofkii maanta magaalada imaada oo wax uga baahda wax tayo leh uu adduunweynaha kusoo arki jiray, uu adduunweynahaas hadduu Ilaahay kuu roon yahay ka xiran jiray, aysan noqon hadduu Ilaahay kuu roon yahay maro bilaa tayo ah iyo maro hadduu Ilaahay kuu roon yahay aanan anfacayn markaasi. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa weeye awalan waxaa weeye magacay waxaa la Cabdiqaadir Jaamac Salaad. Waxaan joogaa magaalada xeebeedka Garacad. Runtii magaalada xeebeedka Garacad waxa weeye horumar ballaaran baa ka socda. Waxaa kaloo ka socda magaalada waxa weeye dhaqaalaheeda iyo kobceeda runtii baryahan dambe aad buu usii kordhayaa. Waxa weeye meelo badan waxaa jira oo meelo badan oo la furtay oo meelada waaweyna oo magaalada laga furtay. Runtii magaalada Garacadna waxa weye horumar ballaaran baa ka socda. Marka waxaan dhihi karaa hadda meesha aan joogno waxa weeye waa Xidig Supermarket and Shopping Center baa lahaa. Ice creamti baa lagu cunayaa ii sheeg. Waxaa kaloo yaala waxa weeye waxyaalo badan baa laga helayaa si shopping magaalada. Sidoo kale meesha kaliya maaha, meelo kale way jiraan. Waxaan dareemaysaa baryahan dambe isbuucyada u dambeeyey inuu ganacsigeeda kor usoo kacayo, uu soo kordhayo, meelo badanna laga furayo, carwooyin badanna ay jirta magaalada laga furayo cusub. Marka waxaan dareemi karnaa in magaalada horumar ay ku socoto, dekadiina ay gagaba tahay. Runtii waxa weeye waa meel la taaban karo. Aad baa mahadsantihiin.